Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan walaalayaal, kusoo dhawaada janaalkiina. Maanta mowduuceenu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida qofka bini-aadamka ah oo dadaalkiisa qofeed uga miro dhalin lahay, kaasoo muhiimad gaar ah u leh qof walbana inuu dadaalo ay qasab ku tahay, maadaama noloshiisu ay tahay midda kaliya ee sugaysa. Sida caadiga ah, muuqaalkeenu maanta dhiiragelin iyo tusaaleyn iyo la talin iyo tilmaamid ayuu qusay doonaa gebi ahaantiisaba. Waxaynu wada ognahay markaa qofka dadaalka kala talinayno in dadaalku uu yahay midka kaliya ee horseeda qofka guushiisa, waana waxa kaliya ee dadka u kala sarraysiiya una kala qaybiya dad isku da' ah ama isku fac ah inay kala darajo isdheeraadaan. Hamiga qofka ayaa keena dadaalka ama dadaal la-aantiisa qofka. Qof walbaa qofka uu ka hami dheer yahay ayuu ka dadaal badan yahay, qof walbaana qofka uu ka hami gaaban yahay ka hami gaaban yahay ama ka dadaal gaaban yahay. Sida caadiga ahna waxaa la rabaa qofku mar haddii uu dhalinyaro yahay ama uu weyn yahay, qof hami ama maxaa la dhahayay meel u socdana uu yahay, inuu qof walba uu noqdo qof visionary ah oo aragti fog oo hadaf dheerna, haddii la yidhaahdo. Sidaas markaa meeshaas marayno, waxaa jirto xigmad dhehaysa hamiga ay ka hadlaysaa gebi ahaantiisaba, waxayna sheegaysaa hamiga sare ama alhimatu alcaaliya. Alhimatu alcaaliya tanqulu aljibaal, walaakin alhimatu daciifatu laa tanqul xajar waaxid. Macnaha waxay sheegaysaa marka qofka hamiga dheer leh, haddii hami dheer ah uu yeesho, waxay qaadi kartaa buuro. Haddii uu is yiraa waa qaadi kartaa, ilaa wuu haminayaa dee. Qofku haddii uu is yiraadana marka ma qaadi kartid oo humadiisu ay daciif tahay, xataa dhagax yariisa ama qurub yariisa ma qaadi karayo. Hadduu is yiraahdo ma qaadi karo, ilaa hamigiisabaa sidaba ahbe. Hamiga sare iyo fikirka dheer oo togan ayaa ah midka kaliya ee haddii dadaal lagu kabo oo lagu daro horseedi kara guul. Qalbi awood badan iyo maskax furfuran oo si miir qabta u fikira ayaa waxay sababaan in qofku uu ka guuro beenhawaaska qofeed una guuro dadaalkiisa rasmiga ah. Dadaalaa wuu gaaraa ayay ahayd dhawaaqii duqeydii garaadka dheereed ee Soomaaliyeed, halka qofka waxgaradka ah ama aqoon-yahankana asigana uu ku leeyahay.
Basiitaan idin siiyo, aniga igu dhacay. Berbera anigoo ka soconaya, gaadhi fuushan buu nala qallibmay, gacan baan ka jabay. Dabeetana bahalladan yaryar ee lafaha gacanta ku jira ayay buray, mid ka mid ah jabtay. Waa lay rakibay, ilaa halkaa lay xidhay. 45 casho markay ku xidhnayd baa layga furay, Jabuuta laygaga furay. Dabeetana waxaa la yidhi wale waa ku jabantay. Dib baa haddana lay rakiba. Yurub baan la tegey, 70 maalmood markay igu rakibnayd baa la furay. Dabeetana waxay dhaheen weli way ku jabantay, maa laftii yarayd weli may rakibmin. Laakiin gacantaydii baa halkaa dhaafi weyday, waa 90 degrees, waa sidii loo xidhay ee bahashan cad loo igu xidhay ayay gacantiina joogtaa, gacantiina halkaasay joogtaa. Deetana waxay igu yidhaahdeen laftan yara jabtay iska ilow, imika khatar kalaa ku haysatee, gacantan sidaynu u kala bixin lahayn baynu tijaabinayna, laftan iska jabnaato. Waxba layma qabtee, physiotherapy baa lay diray. Halkaa dhudhunka iyo muruqaa sare ee cududaa laygu dhegaa, waa layga cabaadiyaa. 3 cashaan imaadaa, xoog baa lay qabtaa, waa laygaga cabaadiyaa. Markan qayliya cabaar baa laysii daaya, waa iskaga tagaa. Sidii ay maalinba in yar u kala baxaysay u kala baxaysay, maalinta dambe dhaha gacmaha isku dherari. Labadeedii gacmood way isleegiin, ma kala gaabna. Tii lafti kalena waaba iska bogsatay intii tan laga cabaadinayay. Maxaan u jeedaa? Yacni waxaan uga jeedaa gacantii bini aadamkee shaqada taqaanay sida tan ahayd aan waxba qabin, haddii la xidho way hawl gabtaa, haddii la xidho sidaa laga dhigo way hawl gabtaa. Mushkiladda ina haysataa waxay tahay daaqadii allayna siiyey, awoodeennii ayaynu xidhnay. Markaasaa waxaa laynaga dhaadhiciyo, laynoo sheegay inaan waxba la qaybi karin, wax qaybku inuu adag yahay, in buugga wax lagu qortaa inay fiican tahay, kombyuutarka iyo waxaan in la isticmaala inay fiican tahay. Maskaxdu waa ku damqanaysaa. Dabeetana xad baynu gaadhnay safxadii aan idin lahaa aan qaybno, haddaad akhridabada madaxu ku xanuuno oo aad wareerto qaadiba kari weydo. Laakiin waxaad u baahan tahay in yar in lagu tadriibiyo, in yar gacantayda intaa la kala furo kale in lu kala furaa baad u baahan tahay. Jidhka bini aadamkaahi waa sida loo train gareeyo, waa sida loo tababaro.
In badan baynu tusaalayaal waxaynu ku bixinay kuwan wax cayaara. Waxaad aragteen kuwan wax cayaara, nin waliba halkuu cayaaraaba wuu wenye, waayo wuu train gareeyey. Kuwa feedhka cayaara qaarkan sare u waaweyn yihin, mijuhu waa wax dhuudhuuban. Sababta waxa weeyaan qaarkan sarea loo train gareeya. Kuwa kubadda cayaara mijaha waaweynaada, qaarka sare waa wax dhuudhuuban, shaarka markay iska bixiyaan waa feedho yaryar, laakiin caguhu way waaweyn yihiin, waa loo train gareeyey. Yacni qofka bini aadamkaa meesha la kobciyaa kobocda. Haddaad maskaxdaada tijaabiso inaad wax qaybi karto, wax xifdiyi karto, wax baran karto, waa wax aad u fudud.
Ogsoonow oo garo in dadaalku yahay waddada kaliya ee gaarta ama gasha guudka sare ee guusha, waana halkii uu ka yiri abwaankeenu.
Aqoon-yahan, caalim ama cid kastoo nolosha horumar iyo tadawar ka samaysay iskama noqon waxa ay noqdeene, waxa ay ku noqdeen ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo adeegsiga maskaxda. Maalmo kooban oo aad ka faa'iidaysatay xusuustoodu waxay kuu dhashaa farxad, halka maalmo kale oo kooban oo wakhtigaaga ka mida oo kaa dayacmay xusuustoodu kuu dhasho murugo iyo qoomamo. Sida xoolaha xero loogu ilaaliyo ee hantida qasnad ama baan loogu ilaaliyo ee sumcadda iyo sharafta dhowrsooni iyo dhaqan wanaagsan loogu ilaaliyo, wakhtigiinna ku ilaaliya dadaal, oo siday biyuhu bilaa midab, bilaa ur, bilaa dhadhan u yihiin, noloshu yaana idinka noqon bilaa tacab iyo bilaa dadaal. Taageerayaal kooxeed, taageerayaal gobol, taageerayaal xisbi. Waxaan la hadlayaa rajo, waxaan la hadlayaa iftiin, waxaan la hadlayaa mustaqbal, waxaan la hadlayaa barbaar la sugayo. Waxaan la hadlayaa haldoorkii, hoggaankii iyo hormoodkii berri. Walaalayaal, saaxiibayaal, adeerayaal, nolosha waad u daayartihiin, fursadaha iyo jaanisyada waad u daayartihiin, shaqooyinka waad u daayartihiin, guusha waad u daayartihiin, magaca iyo muuqashada iyo mansabka iyo maalkana waad u daayartihiin. Intaasoo dhanna waxaa keliya ta idinka xiga waa aqoon iyo dadaal. Marka damaca kayrka ah yahay duni dhan maaree, adna maaha dibu guur oo hankaaga duuduub. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. In badan oo idinkoo kalaa ayaan jaaniska iyo fursadaha ay hesheen aan helin. In badan oo idinkoo kale ah ayaan wakhtigu saacidin, maalmaha iyo marxaladuhuna soo dhoweyn. Haddiiba ay dhacdo oo lagu yidhaa bal doqonnimadu siday u eeg tahay sawir ku muuji, waa suuragal inay kugu adkaato sidaad u ekaysiin lahayd. Laakiin doqonnimadii iyadoo da'yar oo aan daalayn oo aan nasanayn ayay 24-ka saacadood ku soo hormartaa. Mar haddii baraha bulshada ay ku murmayaan 20 jirro ku doodaya reerkayagaa reerkiinna ka wanaagsan, taana waan idinka waaninayaa. Halkan waxaan idinku hayaa maanse laydhaa Derajo. Maansadaasaan idinla wadaagayaa. Derajiya karaamooy, marna deeq ilaahey, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, qofanlaa ku daydayaa, damaclaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo helaa, qolof diinni yeeshoo damqashiya axdaayaa dulqaad kugu ilaashee kuma sidanin dabacsani.
Cula sahara layaali, yiri ninkii shaacirka, ninka doonayo uu meel sare inaad gaartid, soo jeed habeenkii. Waidaa naama girun fi duja leyl, doqonka hadduu habeenkii seexdo, adiga waxa waaye waxaa la yidhi fashar, adiga waa inaad soo jeedaa. Waa saa idinkala dardaarmay. Naftana ku qurxiya, akhlaaqda waa lagama maarmaan. Sayid Cali wuxuu leeyahay: suni nafs waxmilhaa calaa maa yuzayinuhaa tacish saaliman walqowlu fiika jamiil. Naftaada ku ilaalay, ku qurxi. Nafta waxaad ku qurxisaa waxa iyada maaragtay u ah sharaf iyo karaamo, waana aqoonta iyo akhlaaqda. Waxa aad ku qurxinaysid naftaada, Ilaahay baa karaameeyey.
Asigaa ninka aqoonta la siiyey xurmo aanan haysan ninkan jaahilka ah. Ilaahay yuu la hadlaya, waad aragtay. Ilaahay mar weliba aayadaha Qur-aanka markaad soo qaadatid, dadka caqliga iyo cilmiga ehelka u ah, ma gartay? Yaa uli lalbaab, afalaa taclamuun, afalaa tacqiluun. Shufta kayf? Waxaasoo dhan yani waa qiimo. Marka dhalinyaroy, hablo iyo wiilal, yaraantaada waxa adiga waalidkaagana kula garab istaago, adigana aada u istaagtid, ayaad ku keeni kartaa guul mustaqbalkaaga.
Ugu dambeyntii, nuxurka muuqaalkeena ayaa wuxuu yahay inaad u dul qaadato waxa aad samaynaysid. Waa lambarka koowaade. U dul qaado waxa aad ku dadaalaysid, dhib iyo dheef intaba waa ay leeyihiin. Qodobka labaad, samey adkaysi. Waa inaad samaysaa adkaysi aad ugu adkaysanayso waxa aad samaynaysid, maadaama ay yihiin waxa aad samaynaysid wax nolosha la tababarayo, waa inaad u adkaysataa. Qodobka saddexaadna waa inaad u dhididaa waxa aad samaynaysid. Waxaan lagu dhididin laguma dhergo, lagumana dheefsado. U dhidid markii lagu leeyahay, wax kasta soo jeed iyo waqti inaad gelisid ayaa laga wadaa, maxaa yeelay waxaan waqti la gelinin lagama helo. Weligaa ma maqashay, aan kaa kala jara qodobadee, qof hebel xalay ayuu jiiftay, asoon waxba u dhididin ayuu saaka soo kacay asagoo mucallima ama asagoo dhigtoor ah? Weligaa ma maqashay? Haye, qodobkeena afaraad, waxaa la rabaa inaad noqotid qof ku celceliya, ku celceliya, adeegsina sameeya wixii uu soo bartay ama wixii uu ku dadaalay. Waa inaad dib ugu celcelidid ee aadan barteeda uga tegin. Waa inaad ku sameydaa adeegsi joogto ah. Qodobkeena shanaad, waxaan aan samaynayo naftu ku qanci maysee, maxaan samaynayaa? Waxaa samaynaysaa, waxaa la rabaa inaad naftaada u hortabisid, tusidna maankaaga in wax qurxoon oo quman ay soo socdaan, kuna dheh naftaada mar walba: khayr gadaal u badan, sii wad socodkaaga nafteyda. Mahadsanideen.